Dhacday hameenada ka mid ah in, ma garanaysaa, meeshaas dhaawac iga soo gaaro. Dhaawaca markuu iga soo gaaray, marka haddii Ha.
Xabad baa kugu dhacday? Xabad nool?
Xabad nool, ma fahday? Marka waxay ahayd runtii baashi sidaan mooday iyo sidii gadaalka noqotay wax isku dhow maahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Jilaa Channel iyo barnaamij aada u xiiso badan oo uu Abwaan Geesi marti igu yahay. Barnaamijkan hadduu Allaha awood la idmo waxaanu abwaanka ka wareysan doonaa taariikhdiisa nololeed.
Taariikh nololeed.
Wax badan baa laga wareystay, wax qosol ah iyo isagoo wax kala kaleenhay iyo waxyaalo badan isagoo marhaya. Maanta taariikhdiisa Abwaan Geesi xaggee kasoo bilaabatay, xaggee uu soo maray, hadda xaggee uu joogaa, xaggee uu tiigsanhayaa, dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee noloshiisa mugdiga qaarkood ay geliyeen, qaarna ay iftiinka u fureen ayaan diiradda ku saareynaa. Abwaan, kusoo dhow Jilaa Channel.
Waan dhawahay Cabdiweli, aada umahadsantaha walaalkay macaan. Jilaa Channel haddii lakuura waxaan leeyahay waan ku dhowahay. Asxaabta ku xiranna waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa. Allah idin sharfo, waa idin jeclahay, idinkana waa idin jeclahay dhammaan. Haddii lakuura bahda Jilaa Channel waxaan idin leeyahay Allah idin sharfo saaxiibayaal, shaqadiina halkaa kasii wada.
Waad mahadsantahay. Inta yar nagu toorana geel muxuu garan qorfiyeel alaabta iyo dhacda kugu turi jiray.
Calaabtii haddii wuxuu iga kala yaacsan tahay adigu noo garanaysa.
Geel muxuu garan qorfiyeel kala jeer maxaa garan?
Kaa kala yaacsan.
Halkaas ba noogu daa.
Cudka lagaa baryaana waxaa la cudka lagu wadi kara saaxiib wallahi waa tag.
Marka waa nin tegin duciya habartan u baahan maaha, xoogaa hawlo shaq uu ku maqan yahay, isaga alaa oga barteen.
Aad iyo aad, inuu barnaamijyada
kasoo muuqdo. Anugu dhinaca kaamirada gadaasheedan ku fiicnay, hadalka iskuma fiicnin. Marka wixii aan jajabino hadhow waan totoosinaynaa.
Aad iyo aad.
Abwaan, bal marka hore Abwaan Geesi bay dadka ku yaqaanaan. Magacaaga saxda ah, aniga xataa Cabdiwahaab mu aha magacaaga saxda in yar baan ka garanaya. Bal magacaaga oo saddexan iyo qaabka uu magacan Abwaan Geesi kugu baxay nala wadaag anaka iyo daawadayaasha.
Aada umahadsan tahay walaalkay macaan Cabdiweli. Magacayga runtii waan ka cududaaranayaa, waxaan uga cududaaranayaa barnaamij yar baan rabaa inaan ka sameeyo, laakiin lacag yar baa iga gejin.
Aniga oo kayga lacag u qaadanaya.
Marka laakiin haddii la kuri inta kale waan isku raacinayaa. Magacayga markaan magacayga saxda lagu walqalaan kasoo boodo, ninaasta u gudbo, ninaastaydan kasoo bilaabo. Ninaastayda waa Geesi Cabdiwaaxid Aadan. Abahay ninaas male, familka anaa ninaas u leh. Ninaastan marka haddii la ku rabaya waxay ahayd mid yaraan igu baxday. Anigoo yar ayay ii baxday oo markaa 5 jir meelahaas ah. Maalin maalmaha kamida ayaa haddii laku ron yahay magacaan Ilaahay hawada iiga soo tuuray. Sideedana haddii laku ron inta badan magacu marun buu baxaa. Maalintaas haddii laku ron yahay nin ayaa intuu i yimi inuu ibajiyo damcay, ii cagajuuleeyo, haddii laku ron yahay inuu meesha iga baqsado damcay.
Waayo, adna in liwaxsan kartaa ahayd.
Haa. Isaguna ma oga haddii laku ninkuna reer Mudug inuu yahay. Baas uu igu fududaado. Baasa marka haddii laku waxaa dhacday, Cabdiweliow, ninkii uu ibajin waayey, waxaa dhacday inaan anuu aad baan u yaraa aan la dagaalamo lacag Aan u jexanjix waayo.
Jaxanjixi weydo.
Markaasuu yiri, "War muxuu ahaa waxaan geesiga aan baqaynba?" Markaasaan ku yiri, "Imaba taqaanin, magacayga ayaaba ah Geesi." Ma fahantay? Haddaba magacaa halkaas ayuu igu raacay. Maalinta aan lahaa haddaba ima taqaanin, magacayga ayaa Geesi. Geesi macnaheeda ma fuleyba, ma nin aan baqinba, macnaheeda ma garanayn. Laakiin waa magac minan Ilaahay haddii la koran yahay meeshaas saa igu soo baxay. Inta ka dambeysana haddii la koran halkaa igala saan qaaday.
Magacii intii hore waad ka jirtay, waxaa tiri xoogaa lacag yar iyo waxaan ku bixin rabaa, waan fahnay halkaas. Aniga kayga lacag baan ku bixin rabaa. Kasoo gudub. Waxaan rabaa, abwaan, waayo badan baad soo martay, waxaad soo martay nolol kala duwan, noloshaada meelo kala duwan ee kasoo bilaabatay. Dhacdadii kuula markaasi cuslayd ee abid kusoo martaa ee kuula la yaabka badnayd ama aad tiri noloshaada saameyn bay ku lahayd, nala wadaag annaka iyo daawadayaasha.
Runtii haddii lakuu ron yahay dhacdooyinka aniga haddii lakuu ron yahay aan la kulmay markaan indhaha saaray aaday u fara badan yihiin, Cabdiweliow. Marka haddii lakuu ron, maasha Allah, haddii aan nooga taabto mid iyo haddii lakuu ron yahay laba ka mid ah, hadda ka hor ayaa haddii lakuu ron yahay waxaa dhacday anigoo haddii lakuu ron jooga Boosaaso.
In ma garanaysaa, ani marka qofku marka uu dhalinyaro yahay inta badan wuxuu iska xiiseeyaa xabadda iyo waxyaalahaas, in uu haddii la kuure maaragtay dagaal iyo waxyaalahaas uu ka qayb qaato iyo xabad iyo waxyaalaha uu iska xiiseeyaa. Marka aniga marka meesha bow ka tiraahdo waxaan jeclaa marka inaan iska aadaan jeclaa marka.
Oo sii dayso.
Ay sii daayo. Marka Boosaas hadda ka hor iyadoo haddii lakuu ron yahay, ma garanaysaa, howlgal oo ma garanaysaa ay ciidamo ka sameynayaan.
Way kala xidhan tahay.
Ay kala xiran tahay oo ma garanaysaa argagaxiso iyo wax saasa ay haddii laku rey maaragtay markaa lagala dagaalamayay ayaa haddii laku rey waxaa dhacday hameenada ka mid ah in ma garanaysaa meeshaas dhaawac iga soo gaaro. Dhaawaca markuu iga soo gaaray marka haddii Ha.
Xabad baa kugu dhacday? Xabad nool?
Xabad nool, ma fahday? Marka waxay ahayd runtii baashi sidaan mooday iyo sidii gadaalka noqotay wax isku dhow maahan. Waxay ahayd tii igula xanuunka badnaa bay ahayd. Inta badan marka waxaan jeclaystay markii aad dhaawac tahay, aad jiif tahay, bukaan tahay, jiifa, dadku way ku dhaafayaan, ku istaagi mayaan, wax ku istaagaya waa dhif, ma fahantay? Faamilkaaga baa ugu sokeeyey, waxay jecel yihiin cabaar raftigooda in haddii kula joogaan ay kuu sheekeeyaan. Markuu sheekeeyaan ilaa adu qof kici kara ma tihid, way kaa tegayaan, way sii baxayaan magaaladooda iyo danooda hawlahooda qabsanayaan. Aniga marka haddaba marka haddii lakuu rooyahay, waxaan haddii lakuu rooyahay u dhacday aadaan haddii lakuu rooyahay u calool xumaaday, haddii lakuu u calool murugooday, xanuunka iyo waxaas iyo dadkii oo sidaa ii dhaafayay, anigu aan istaagi karin, dabadaas ugu soconaya, aan kici karin, ma garanaysaa? Runtii dhacdadii igula xanuunka badnayd midaas ayay ahayd. Marka haddii lakuu rooyahay, waxaan haddii lakuu rooyahay dhalinyarada Soomaaliyeed aan haddii lakuu rooyahay, qofku markuu xanuunka arko, xabadda xanuunkeeda markuu arko ayuu garanayaa. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed marka haddii lakuu roon yahay aan uga digayaa inaysan weligood xabad ku degdegin, aysna ku ordin, ay haddii lakuu wax bartaan, ma garanaysaa, noloshooda sida kale ay u maareyn karaa ay u maareeyaan. Inta badan ma garanaysaa ma fiicna runtii, ma garanaysaa, in xabad lagu ordo. Xabad faa'iido mala wallahi. Dadku waxay ku jecel yihiin ama ay ku rabaan inta aad caafimaadka qabtin. Haddii aad haddii lakuu xanuunsan tahay ama aad dhacdin, waa lagaa dareeri, hebel baa la oranayaa. Waxaa haddii lakuu ay ku tusaale qaadan karaan dadka inta badan haddii lakuu rooyahay ama wadanka usoo halgamay ama haddii lakuu rooyahay fanaaniinta ahaa, marka ay xanuunsadaan ama wax gaaraan sida cilada looga tago inta badan aan loo daryeelin.
Cid taqaana ma laha.
Aad iyo aad. Marka taasi ahayd xanuunkaygii haddii runtii aan soo maray, waayo ana xanuun kalaba maba arag aan taas ahayn. Ilaahayna ima soo marsiiyo hadda idinka iyo wixii muslin oo idima soo marsiiyo.
Taa marka ma yaraan baa kuu geysay xogaalkaas su-aal baa ku hirdu ayaa ku jirta, ma waxaa kuu geysay yaraana kuu geysay, waa dhex orday?
Waa dhex orday.
Mise adiga waxaad ka mid ahayd dadkii?
Maya, waan dhex orday, yaraan baa ii geysay aniga hadda kuri ciidankii oo ma aragta howlgal ku jira markaan arkay oo ma garanaysaa wax hawsha iska wada, waa iska dhex booday, waa iska dhex orday, ma fahanti?
Waxaan dhihi karnaa Abwaan Geesi wuxuu ka badbaaday xabad ku dhacday, soo kumayna dhicin? Su-aasha xigtaan usii tallaabaynaa. Abwaan, markii laga soo tago dhacdadaas saameynta kugu lahayd kusoo martay dhalinyaranimo mise caruurnimo ku geyso, intaad aqliyeysatay tan iyo Soomaaliya ilaa halkan intaad imaanaysay, maxaa ku soo maray? Maxay ahayd dhacdadii kale ee aad is leedahay wallahi dhacdadaasan kalena in la xusay mudan tahay, adiga waxba qarinaynin de waa islayna keeda?
Aad iyo aad. May dhacdooyinka kale ma garanaysaa, waa wax qisooyinka dadka aan hadda ku aan ka arko, waxyaalaha aan dadka hadda ku aan ka arka mooye, qiso kale ma garanaysaa aan oran karo alleela taas maanta adig kugu fariisatay waa haddii lakuu rooyahay calool murug xun bay ahayd ma jirto, ma fahamtay? Aniga soo maray, waayo haddii lakuu rooyahay maba arkinba mid saas lamid ah. Laakiin qisooyinka aan dadka haddii lakuu aan kala kulmo inta badan ama iiga sheekeeyaan ama haddii lakuu roon yahay anigu markaas aan haddii lakuu ma garanaysaa aan shaahwada usoo joogo ayaa haddii lakuu roon yahay xanuuna. Qisooyinka marka haddii lakuu inta badan haddaan aan tusaale kasoo qaato qisadaas haddii lakuu roon yahay, waxa weeye waxaa igula xanuunka badnayd dad walaalaa, ma garanaysaa, wada dhashay ee dagaalamaya. Marka haddii lakuu roon yahana, haddii lakuu roon yahay intay dagaalameen oo shaydaan ka dhex shaqeeyey, intay islaayeen labadii dhinacba haddii lakuu dad iskaga laaday, haddana darisa Oo aan kala baxayn, oo haddii lakura abtiya adeera, walaal, haddii lakura maaragtay dad darisa wada degan. Ma fahantay? Dadku markii ay kala fog yihiin oo carro fog kala degan yihiin oo isku dhoweyn, isku soo haajirayaan, haba la qaatee, dad laakiin aan kala baxayn oo abti iyo adeer iyo haddii sidaas ku ah gebigoodaba ay wada dhashay. Dhacdadii kale oo igula xanuunka badnay runtii aan shaahuuta u ahaa aan usoo joogay waxay ahayd, ma garanaysaa, dad walaalaa oo dagaalamaya oo labadii dhinacba markaa dad iskaga dhintay, haddana aysan garanayn markaa wax ay isku dileen iyo wax ay ku dagaalameen midna, fahmaysaa? Waana waxa hadda laku reeb aalaaba haddii laku reeyahay markaan Soomaalida ka dhex jira, ma fahantay? Runtii dhacdadaas markaan arko, ma garanaysaa, labadii dhinacba halkan haddii laku 15 lagu dilay, halkan kalena 15 lagu dilay, ay labadii dhinacba haddana dhaawacna usii raacsan yahay, haddana dad aan kala dhammaanay ay yihiin, aadaan haddii laku uga xanuunsadaa.
Waa tahay.
Qabqablayaashu ay isku dirayaan. Haddaba masana haddii odayaal intay dhex galaan la yidhahdo dadka ha la heshiisiiyo, markii masana haddii laku heshiis halkaa intuu soo dhex maro ay dadka isku yimaadaan ee gacmaha la isa saaro, iyaan kabacdi wax yar kabacdi masana intii qaqablayaashii xoogaagii shaaha intuu ka dhamaado dadka isku kicinayaan oo masana intii oo kale laska laynayo. Runtii aadaan uga xanuunsadaa midaasna.
Waa tahay abwan, dad fara badan baa horta ku wareersan. Aan kula kaftamay xoogaa, aniga aan ka mid ahay. Dhowr kaar baad wadataa. Markii wariyaasha la dhaho waad la safan tahay, markii majaajilayaasha la dhaho waad la safan tahay, markii kaameramanada la dhaho waad la safan tahay, markii abwaanada la dhaho waad la safan tahay.
Waa la
Bal waxyaabaha adiga aad ka hesho oo yaraantaadii aad kusoo taamaysay mise aad ilaa iyo haatanba aad doonayso, filalka faraha badan ee hadda aad ku jirto markii laga soo tago, xageed rabtaa in lagu xisaabiyo?
Aada mahadsan tahay, waa su-aal qiimo leh walaalkay. Runtii beentaa maahan, intaba waan ka tirsanahay. Mid walbaba handoolkur wuxuun baan ka dhahayaa. Yaraanteeda aniga waxa aan jeclaa horta markii aan yaraa, ilminimadaydi, carruurnimadaydi, waxa aan la soo koray aadka u jeclaa waxay ahayd saxaafadda, inaan suxufi noqdo, ma garanaysaa, journalist noqdo oo ma garanaysaa aan bulshadayda waxa jira usoo gudbiyo, wararka usoo tibiyo, dhacdooyinka usoo tibiyo. Marka ma garanaysaa aan intaas haddii aan ka shaqeeyo, bulsho dadkayga u shaqeeyo ayaan aada u jeclaa. Dadka aan hadli karin, afkaartooda meel dheer gaari karinna, inaan codkooda meel dheer gaarsiiyo ayaan aada u jeclaa. Maasha Allah, Ilaahay wuu ii rumeeyey. Marka aad yar tahay waxa aad jeceshahay aad ku taamaysin, markii aad u dhaqaaqdin, awoodi saartin, waad gaaraysaa. Runtii waan ku dhaqaaqay, waan bartay haddii lakure saxaaba, haddii lakure ma garanaysaa, saxaafadii markii aan bartay waan ka qalin jibiyey, waan ku shaqeeyey. Adiga laftigaaga Cabdiwali ahaan waan soo wada shaqeynay haddii lakure, maasha Allah, aad iyo aad. Runtii marka haddii laku yahay bahda majaajilada markii la yidhahdo saxaafadda waan usoo noqon, rajadayda ugu sarreysa aan jeclahay waan usoo noqon doonaa. Bahda majaajilada markii la yidhahdo, aniga haddii laku dadka inta badan waxay dhihi jireen markii aan saas kule aan laba isku nimaano ama saddex isku ama dhalinyaro isku nimaano ama dad bulshaba aan isku nimaanaba, new shactiroolaa tahay, majaajileysta tahay dadka dhihi jireen. Inta badan dadka waxay aan ahaa dadka u sheekeeya markaa kana qosliya ayaan ahaa. Hadalkoodana aad u jecel yihiin. Mar walbana ay markii isku yimaadaan dhalinyaradu ay wacdaan inaan u imaado, markaasna aan ka qosliyo, ma fahantay, ayaan ahaa. Haddaba marka anigu maan ogeyn inaan hadda lakuri aan jilaa ahay, inaan ahay qof bulshada wax usoo gudbin kara, haddana ka qoslin kara. Ilaa intaan aan wax sameeyey, aan waxay aniga dib intaan u daawaday aan ku qoslay, anigu isku qoslay, intaan anigu isdaawaday aan dib isku qoslay, war waxaa markaa sameynaysay miyaaba qoslayn aan islahaa, xagee waxaa ka yimaadeen? Ma ahayn haddii lakuri jilaanimadu, haddii lakuri wax yaraantaydii aan jeclaa hamigayga ahaa ma ahayn, laakiin waxay ahayd
hibe Ilaahay ku siiyey.
Wax hibe Ilaahay i siiyey si gaar ah haddii lakuri usoo booday ayay ahayd. Haddana haddii lakuri aan cagta sidaa u saaray, markii aan saaray fideoyadeeda dib u daawaday, jilaanimadu marka wax sidaa igu soo booday ayay ahayd ayada, wax hamigayga ma ahayn. Haddaba marka haddii lakuu roo yahay, markii bulshadii aan wax usoo bandhigay, waxay dhaheen, "Walaalow, waxyaala badan noo soo bandhig, aadaa ugu fiican tahay, haddana qisooyinka iyo waxyaalaha dhaca inta badan turjuma."
Waaya, halkaas aan su-aal yar kaa weydiiyo. Filmaanta la sameynahayo oo kale, majaajileysta laftirkiisa, dadka majaajileysta fiilal kala duwanay leeyihiin. Qof wuxuu ku fiican yahay actor wax kigi ka siiyo, qof wuxuu ku fiican yahay in uu ka qosliyo oo dadkii wax fani ah la wadaago. Qofba meel ku fiican yahay. Marka adigu halkeed ku fiican tahay? Haddiise qofka directorkaaga ah meel kasta uu kugu boostigareeyo oo loo baahdo, ma geli kartaa?
Aada mahadsan tahay, waa su-aal qiimo leh loona baahan yahay, walaalkay. Runtii aniga haddii lakuu ron yahay, Meel gaara ee majaajilada ama haddii aan ka jeclahay ma jiro. Dad baa markii haddii lakuu roon yahay ay jilaa yihiin, waxay jecel yihiin meel gaara inta quruxda badan inay ka galaan. Laakiin anigu haddaba haddii lakuu roon yahay, jilaa macnaheedu waxa weeye waa qofka jilaa wuxuu matelaa qofka xun iyo qofka wanaagsan ayuu matelaa. Macnaheedu ay tahay aniga qof walba aan matalaya, hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, inaan buuxiyaan jeclaa. Haddana bulshika hadda haddii lakuu roon yahay, waxaan ahay qofka keliya ee buuxin karo oday maanta haddii loo baahdo buuxin kara, ciyaal suuq haddii loo baahdana buuxin kara, meel dhexaad haddii loo baahdana buuxin kara, booskii loo baahdo boos allaala buuxin kara. Haddii la kuro goolaaftan iyo faataabaq haddii loo baahan yahay buuxin kara. Haddaba marka aniga boos gaara aan walaalkay oo aan jeclahay ma jiro. Marka taa aan kasoo gudbo, su-aasheeda kale ee directorkaaga marka uu wax ku dhiibayo, ee boos walba uu ku dhiibo ma qaadataa? Ee haddii laku leeyahay qof buuxin kara ma tahay? Directorkayga aniga haddii laku leeyahay waxa markaa aan jilayno haddii ay yihiin haddii laku wax bulshada u wanaagsan wax usoo siyaadinaya, waxaan ahay qof buuxin kara. Laakiin qof kala doorta ee director haddii laku waxaan kaa doonayaa booska inaa igu bedeshin, kaasaan ku fiicanahay, kaasaan haddii laku kusoo baxayaa, qof kala doordoorta meehi booskii haddii laku. Marka wixii aan matalayno inta badan directorkayga hadda haddii laku leeyahay Ismadhaanto ahaan ayaan haddii laku halka team aynu hadda aynu wada shaqeyno aynu nahay, sida gaar aynu wada shaqeyno. Marka Ismadhaanta ahaan inta badan qofka fikradaha keena waa ka Cabdikaafi, laakiin haddii laku leeyahay Big Bro baa keena, anigaa keena haddii laku leeyahay. Haddaba waan sii wada jilaa kabacdina. Marka boos allaalo inta badan haddii laku leeyahay maahan haddii laku leeyahay waxyaalaha oo keena wax xun maahan, laakiin sheekooyin badan oo intuu aan na soo dhex mareen, ma garanaysaa, ama anigu aan keena ama Big Bro ha keena ama Kaafan, kuwaan sheekadan bulshada ma ahan mid wax usoo siyaadinaysa, aynu sidaas kaga daynay waa buux. Aad waxaynu u jecel lahay bulsho badan ayaa nagu taxan inaan wax qiimale aan usoo gudbino. Taasna halkaas aan uga soo gudbaya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli Jilaa Channel ayaad naga daawanaysaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe aad ku dhufato, kadibna aad like-ta saarto, kadibna aad share asxaabtaada aad la sii wadaagto, si ay muuqaalkan haddii ku cajiibiyey iyakana uu muuqaalkan u gaaro cajiibka ah. Waxaan barnaamijkan diiradda ku saaraynaa ama aanu kaga hadlaynaa, sidaan horaanba barnaamijka hordhiciisa inay ku sheegay, Abwaan Geesi oo ka mid ah jilayaasha magaalada Nairobi ugu caansan, taariikh nololeedkiisa in aan bal wax idinka barno, at least hataa haddii aana soo koobi karin ama uu qaarkoodba ka gaabsado isagu. Muuqaalka quruxda badan ee daawanaysaan waxaanu ku duubaynaa colorkii hore oo loo yaqaano black and white. Marka anoo malayna inaan madownay.
Caadi. Dadka waxay isleeyihiin nimanka maanta madmadooba isleeyihiin.
Ma madoobin, waa digital, waxaana ku shaqeyna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka u malayna inuu madow yahay. Wiil Kamil photocopy la dhahaa duubahaya, sawirku photocopy uu ka bixiyay, kii saxda ma aha.
Aad iyo aad.
Marka midabkiisi saxda ahaa filimkan kuma duubayna, ee waxaan ku duubaynaa black and white wax la dhaho ee afka qalaad lagu dhaho, af Soomaaligana waxaa lagu dhahaa madow iyo caddaan.
Aad iyo aad iyo aad.
Color lagu dhahaa.
Aad iyo aad.
Waraysiga waan sii wadanaynaa. Abwaan, markii laga soo tago filimada aad samayseen oo kale oo waqti fara badan aad sameynaysay, aad kusoo dhex jirtay, dhanka saxaafadda haddii aan u weecano, Soomaaliya oo kale haddii aan ku laabano, maybe haddii aad kasoo shaqaysay oo Soomaaliya wadan waxaa weeye aan ognahay, saxaafadda waqti haddii aad xagga kaga soo shaqaysay iyo caqabadihii xagga kugu soo maray, bal nala wadaag iyakana.
Aad iyo aad. Runtii haddii laku royahay beentaa ma ahan. Soomaaliya marka uu qofku ka shaqeynayo suxufiga, inta badan haddii laku caqabado badan ayaa ka hor yimaada. Marka haddii laku royahay Soomaaliya, ma garanaysa, marka aniga aan ka shaqeynayay muddo badan kamaana soo shaqeynayn, haddana haddii laku royahay aad ma garanaysaa bahasha uguma tigtiigan jirin, rubaa waa ogtaa, aad bahasha uguma tigtiigan jirin. Marka aadaan haddii laku Barnaamijyada aniga marka aan soo gudbinayay waxa ahay kuwa arrimo bulshaa iyo kuwa marka haddii laku royahay siyaasad iyo haddii laku royahay, ma garanaysaa, howlo kala ma ahayn.
Waad gaabsan jirtay.
Inta badanna qofku markuu caqabadaha kulul uu la kulmo waxay tahay markii uu arrimaha haddii laku royahay siyaasadda iyo, ma garanaysaa, meelo kale iyo wixii lamida uu wax kasoo gudbinayo. Laakiin markii wax arrimo bulshaa aad ka shaqaynaysid, inta badan caqabado badan kaaga imaamayaan dadka.
Xaqiiq wey.
Aad iyo aad.
Waa tahay, aan imaano Kenya oo aad filimadii aan kusoo laabano. Marka su-aashaas dhanka saxaafadda ahayd, filimadan abwan meelo kala duwan aad ku samaysay, filinkii kugu saameynta badnaa filimada aad sameynaysay oo kale, filim ani waxaan daawaday Dhar dumar aad qabto, Caashi Military.
Maryam Military.
Bal filimka nooga sheegay waxay.
Aad iyo aad Military filimka filimada wuxuu ugu jiraa ugu saameynta badan ay dadku inta badan ay hadalhayskooda aan dulkar ay weydiiyaan ayuu ku jiraa inta badan. Marka filimkan Military wuxuu ahaa filim ka turjumaya, ma garanaysaa, in ay tuugadu aysan gabdhaha ku dheerayn, ayse gabdhuhuna ay haddii ku yahay hub iyo wixii la mida oo iskaga celin karaan ay haystaan. Haddaba ay ragga qaarkood ka militarinsan yihiin, iskana celin karaan, ayse Cabdi Cabdi ahayn iyo xilliga hore la furan jiray ee tuugta hore haddii laku reeya ay hanti xabsadaan dahabka iyo moobilada ka xabsan jiray.
Laga adeegan jiray.
Ha, xilliga sabanka maanta la joogo dumarka ma lagu degdegayo.
Kaalfoota kacayaan marka.
Kalafooti kacayaan. Marka filimka haddii laku reeyahay Big Bro ayaa miskiin haddii laku reeya ka ah tartiib isagoo la furtay walaashiisa anigu ahaa. Marka haddii Ah, walaashiisa, Big Bro walaashiisa ahaa.
Adaa walaashii ah?
Marka haddii laku reeyahay two haddii laku reeyahay
Tuugaa furata.
Tuuga haddii laku reeyahay, marka haddii laku reeyahay aan meesha ku furanay, ma waxaan ahaa Kaafi baan walaashiisa ahaa, tuuguna wuxuu ahaa Big Bro. Halmaan hadal kuma jiro. Tuuga wax dhacaya ayaa haddii laku Big Bro ah oo wax furanaya. Kaafi ayaan walaashiisa ahaa. Kaafi baa la diirta marka. Kaafi baa yiri marka "Maria Military", markaasaan walaq yahay, walaq yahay, walaq yahay, anoo la soo baxay marka. Meeshaas Big Bro waxyaala badan ku gaarsiiyey. Macamidadii maalintii way sigtay, way dili gaadhay, khatar ayuu ku gashay oo ma garanaysaa, sanka dhan baa goy gaaray, ma garanaysaa. Abdul Kuure ay intaan saa u marsii iri ayay wuxuu madhay filimka markay dib u daawadaan dadku way arki karaan, ayay intaan u madhay khatar uu ku galay. Wax yar hadduu isnuucsan lahaa sankaa lama arkayn Big Bro murdaxuu maanta aan lahaa.
Wuu sigtay ninkeeda.
Wuu sigtay. Aad iyo aad. Marka haddii laku reeyahay filimkaana sidaas u ahaa, filmaan badan ayaa haddii laku hadalhays lahaa.
Waa tahay, waa qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena, maadaama ood shaqo u socoto, su-aasheeda ugu dambeysa. Fiilalka faraha badan ee isku jirta, dad fara badan baa kusoo biirahaya, qaarkood hadda ku hamin wen yihiin inay soo galaan, qaarkood saxaafaday rabaan inay soo galaan, qaarkood shilaabay rabaan inay noqdaan, iyagoo laga yaabo inay qaarkood Ilaahay heybadba u siiyey laakiin aysan weli soo bandhigin, qaarkood waa hamigooda laakiin heybadii ma laha. Dadkaas maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada jecel in ay bulshadooda wax usoo gudbiyaan, runtii ama dhanka saxaafadda ha uga soo gudbiyeen ama dhanka majaajilada ha uga soo gudbiyeen. Dhalinyarada jecel, markaasna waxaan u sheegayaa qaarkood weliba dhanka aan kura jilayaasha, waxaan u sheegayaa haddii ay yihiin kuwo talent leh, bulshadooda wax usoo gudbin karaan, in ay waxay usoo bandhigi karaan ay usoo bandhigaan, markaasna ku dhiiradaan. Caqabada ugu horeysa oo ka hor imaanaysa waa malayn karaa waxa weeye waa faamilka. Horumar walba markii aad samaynaysin, caqabada ka hor imaanaysa adiga aan kura waa faamilkaaga. Faamilkaaga oo markaa u arkaya waxaan ku guda jirin in ay fisq yihiin, ay markaasna kuwa asaga wax u geysanayeen. Haddaba adugu markaasna aad u aragtin kuwa aan kure nafsadaada iyo horumar aad ka samayn ka dhaweyn. Haddaba marka haddii kure waxaan leeyahay go'aan qaado, marka haddii kure kuna dhiiro adiga haddii kure tala intaa meel dhigatin oo Ilaahay tala saaratin. Saxaafadda haddii aad jeceshahay, baro ayadana haddii laku roon yahay. Saxaafadda inta badan laftigeeda waxaa jira dad talentka iyaga u leh ee keli u baahan tababar iyo shuruucda looga baahan yahay qofka. Haddii aad tahay qof haddii laku roon markaas haddii laku roon yahay jecel ku fiican dhanka haddii laku roon bulshada inuu wax usoo gudbiyo, wax soo akhriyo, ama war ha noqote ama barnaamijyo ama waraysi ha noqote, walaal tababar yar qaado, kabacdina bulshada aad u shaqey. Haddii aad tahay qof ku fiican dhanka kaamirada iyo inaa haddii laku roon gadaal istaagtay oo wax duubtin, laftigeeda baro, cilmi weeye haddii laku roon macnihii haddii laku roon ma garanaysaa waxaa ceeba shaxaadka ceeba hala shaqaystaan leeyahay. Dhalinyarada fadhiga laga kaco. Aadaa u mahadsantihiin bahda Jilaa Channel, saaxiib yaal, waa idinkaga mahad celinaya casuumaadiina, horeyna u socdaa idin leeyahay. Aada u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Abwaangeesi. Daawadayaal, halkaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aan la yeelanaynay Abwaangeesi oo ka mid ah jilayaasha ugu caansan magaalada Nairobi. Barnaamijkan taarikh nololeedkiisa ayaynu ku faaqideynay, islamarkaasina iyo waxyaabaha culayska ahaa ee noloshiisa saameynta ku lahaa ee soo maray. Barnaamijkan haddii uu ku cajabgeliyey ama aad ka heshay, waxaan kaa codsanaynaa inaad asxaabtaada lasii wadaagto. Subscribe-ta markasta waa muhiim si aad barnaamijyada soo socda xiisaha badan ee dadka caanka ah aan soo hor fadhiisinayno taariikhdooda aad ka boganaysaan iyo weliba waxyaabaha aad markaas idinku aad danaynaysaan. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaad markasta aad ina hilmaamin, asxaabta kalena aad la sii wadaagtaan. Like-ta waa iska faral.
Ha, waxa lagu Mahadsantahay.
Aad mahadsantahay, Abwaan. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijka.